Madax banaani in aad leedahay ama aad xor tahay, Ilaahayna uu raali ka yahay ayaan ka hadlaynaa. Kusoo dhawaada channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xigmadda oo ay Ismahaan idiin daadihinaysay. Waxaan rabaa maanta inaa noogu socdo waxyar qofka binu-aadanka ah in uu madax banaanaado, uu xor ahaado, iyo sida uu Ilaahay raali uga yahay qofka binu-aadankana uu xor uga dhigo. Waxa ugu wanaagsan binu-aadan uu helaa waa xoriyad. Haddii uusan xoriyad ama madax banaanin lahaynna, Allah si dhab uma caabudi karo. Madax banaanidaada iyo xoriyadaada ayaa waxa ay ku xiran yihiin in aad Ilaahay si dhab ah u caabudaa. Soo dhawow walaalkay qaali iyo walaashay qaali, dhalinyaro iyo waayeelba, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay in uu qofka binu-aadanka ah xoroowaa waxaa marka hore asaas u ah in uu asaga dadka kale xor ka dhigaa ama uu madax banaani dadka siiyaa. Maxaa yeelay, haddii aadan adiga dadka madax banaani siini karin ama aadan xor ka dhigi karin, waxay doonaan ha ku ahaadaane, ogow adigana xor ma tihid. Oo waayo waxaad aad taageersan tahay ama aad taabacsan tahay ama aad ku dhiirigelinaysaa dadka in la is adoonsado, dadkana ay madax banaanaan, dadkana aan xor laga dhigin. Ilaahay ayaa addoomo ala loo yahay. Ilaahayna ogaada, si dhab ah addoon looguma noqon karo qofka binu-aadanka ah haddii aan xoriyad la siinin. Ilaahayna dadka ma qasbin, mana juujuuba dadka, oo xor ayuu ka dhigaa asaga oo aad u jecel ayuu sugaa ilaa uu usoo noqdo. Waxaan rabaa marka in qof kasta oo binu-aadan ah aan kula dardaarmayaa naftayda iyo qof kasta oo binu-aadan ah oo binu-aadanimo naga dhexeyso iyo qof kasta oo channelkaygan ku xiran ama fideogaygan soo gaaro, waxaan kugula dardaarmayaa, anigana iskula dardaarmayaa, in aan ahaanaa dad madax bannaan. Ereyga madax banaani marka laga hadlayo, wax hal cashar iyo laba cashar lagu gabagabeyn karo ma aha. Madax banaanidaada ayaa daacad lagu noqdaa. Ogow, inaad xor noqotaa ayaa Ilaahay si dhab u caabudi kartaa. Ogaada, hadduu qofka si dhab ah uu xor u ahayn, Ilaahayna ma caabudi karo. Maxaa yeelay, addoonsi iyo cabiidsi shaqsi binu aadan ah wuxuu rabaa u ahaadee ayuu ku jiraa. Cabsi ayaa ku jirto, cabsi ayaa ku jirto, walwal ayaa ku jiro. Dadka ayuu ka fikirayaa, qof ayuu ka baqayaa, qof ayuu ka walaacsan yahay, amay saas la isdhahaa, amay dhacdaa, amay kan, amay kan, amay kan, amay kan. Gidigeedba waa xoriyad la-aan iyo madax banaani la-aan. Sidaas awgeeda, walaalkay qaali iyo walaashay qaali, qalb uroonayaalo, waxaa idin leeyahay ku dadaala madax banaanida, in aad ahaataa qof madax banaan, si caqiidadaada ay dhab u noqoto una buuxsantaa, iimaankaagana kor ugu kacaa. Maxaa yeelay, waxaa halkan u imaanay imtixaan. Waxa ugu weynuu Ilaahay nagu imtixaamayana oo mar walbo uun aan imtixaanka ku mareyno waa caqiidadeena oo imtixaan mareysaa iyo iimaankeena si uu kor ugu kaca, iimaankeena oo imtixaan maraya. Islaamnimadaadana waxba ma tareyso haddaadan caqiido dhab ah aadan haysan, oodan Ilaahayna si dhab ah u caabudeynin, oo aadan xor iyo madax banaani binu aadan aadan ka haysan. Laakiin binu aadanka marka aad xor ka noqotid oo noqotid qof caga dhigtaa, aan cagacagayn, aan dadka qancinin, ahaada qof madax bannaan, xaqa dadkana siiya, daacadna ahaada, runtana ku hadlaa. Ogow walaal qaaliyey iyo qaaliyow, waad guulaysan doontaa. Ku talagal, haddii adiga aadan madax banaanaan jirin, in aad ilmahaaga madax banaani siisaa.
Xushmeysaa, saaxiib ka dhigataa, si wanaagsan ugula hadashaa, hore u soco hooyo, waan kuu duceeyay, aabe guuleysa ku dhahdaa. Maxaa yeelay cabiidsiga farada badan iyo dadka oo xoriyadda laga qaado, dadka oo aad loo cabiidsadaa, dhibaatooyin fara badan ayay shaqsiga binu-aadanka ah gaarsiisaa. Qofka binu-aadanka waxaa kaloo ka dhaawacdaa caqiidadiisa, maxaa yeele qofkaas cabsi ayaa ku jirta. Qof cabsanaya oo aan madax banaaneenna Ilaahay sida uma caabudi karo, xaqa kuma hadli karo, adigana runta kuma sheegi karo. Waalid u ahow, nin ama naagna u ahow, qofkaa rabti u ahow, walaal u ahow, dadka Ilaahay oo la nabadgeliyaa oo xor laga dhigaa oo xoriyadooda la siiyaa oo aan la juujuubin, aan sida adiga rabtid laga yeelin, ayaa adigana guul ku ah, ayagana guul u ah, dadkana horumar ku gaaraan, lagu guuleystaa. Marka caawa halahan ayaa inoogu soo ekeenaa. Dardaarankayga waa ku dadaalista madax banaanida naftaada iyo dadka kaleba, xorna ka dhigta, adigana isxoreysaa, si aan Allah ugu dhawaanaa. Ogaada, mar walbo aada xor noqotaa, xaqa ayaa runta sheegaysaa, ma cabsanaysid, qof daacada oo nadiifa oo aan dadka ka heebeysan ayaad ahaanaysaa. Waa kaas, la socda channelkeeni ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda oo ay Ismahaan idin daadihinaysay. Kulanti kale oo wacan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.